Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahayo kale uga barateen Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Isniin ah. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu daaha kaga rogi doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha u degsan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Haddii Iiraan weerar ay kala kulanto Maraykanka, miyay ka bixi doonaan garabka Iiraan, mise waxa ay u muujin doonaan hiil sidii ay Iiraanba horay ugu muujisay? Barnaamijka warbixin dhinacyo badan oo arrintan ku saabsan ayaynu ku eegeynaa, iyo sidoo kale kulanka la filayo maalinta berita ah in ay yeeshaan dowladaha Iiraan, Shiinaha iyo weliba Ruushka, waxa uu kulankan daaran yahay iyo waxa uga dhigan yahay dowladda Maraykanka. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Si gaara, daawade, waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan noo like gareyso. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Iiraan kama aysan tegin Ruushka dagaalkii Ukraine, sidoo kalena waxay u furtay xuduudaheeda, badaheeda, cirkeeda iyo shidaalkeedaba Shiinaha. Waxay si dhab ah ugu adeegtay Moscow iyo Beijing, wax aan cid kale u qaban ayay siisay. Haddaba haddii Iiraan ay wajahdo weerar militari oo ka yimaada Maraykanka, sidee bay uga falcelin doonaan Ruushka iyo Shiinaha? Qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda mowqifyada dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale suurtagalnimada dagaal. Sidoo kale waxaad daawanaysaan sida Donald Trump uu ugu diyaargaroobayo inuu Ukraine si rasmi ah ugu wareejiyo Ruushka, sida uu isagaba sheegay. Zelenski waxa uu booqday Aqalka Cad, waxaana si cad loogu bahdilay dadka hortiisa iyo warbaahinta. Hadda Trump wuxuu doonayaa in uu xilka ka turo Zelenski oo uu ku bedelo qof diyaar u ah inuu dagaalka soo afjaro, xitaa haddii ay la micno tahay in wax loo ogolaado Ruushka si uu ugu qanco. Laakiin Trump muxuu uga baahan yahay Ruushka? Ma aha Trump urur samafal, mana bixiyo wax aan faa'iido ama dani ugu jirin ama aan la isku bedelanayn. Marka haddii ay tahay Ruushka iyo hoggaankiisa Putin, shaki kuma jiro in Trump uu rabo wax badan, xitaa ka badan waxa uu siinayo Ruushka. Iiraan, qodobka muhiimka ah ee Trump iyo Ruushka. Trump, sida laga dheehan karo wararka iyo falanqeynta, wuxuu u arkaa in wakhtigiisa la gaaray xalkama dambeys ah oo lagu dhammeeyo dhibaatada Bariga Dhexe. Isaga iyo maamulka uu hogaamiye waxay u arkaan in Iiraan ay tahay xudunta dhibaatada gobolka. Trump waxa uu doonayaa laba waddo oo uu kula macaamilo Iiraan. Midda koowaad, waddo diblomaasiyadeed, isagoo isku dayaya in uu ku qanciyo Iiraan inay miiska wadahadalka yimaadaan iyadoo la raacayo shuruudaha Maraykanka, tusaale ahaan fariimaha uu u diray Khamenei. Qodobka labaad, waddo ciidan. Haddii wadahadalka uu fashilmo, waxa uu diyaar u yahay weerar military. Tani waxay muuqatay markii uu weeraray Xuutiyiinta iyo hanjabaadaha tooska ah ee ku wajahan Tehraan. Haddii Iiraan aanay si iskeed ah ugu imaan waddada Maraykanka, markaa suurtagalnimada dagaal waa ay sii kordhaysaa. Haddaba maxaa dhici kara haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan? Waxaa jira laba aragti. Kow, in Iiraan ay dulqaadato una dulqaadato weerarka oo si asturan ay u jawaabto, sidii dhacday markii la dilay Qaasim Suleymaani. Labo, in Iiraan si buuxda u jawaabto oo weerarto saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Taasi waxay la micno noqon doontaa dagaal buuxa oo ay ku lug yeelan doonaan Maraykanka, Israa'iil, NATO iyo Iiraan. Markaas Iiraan waxay u baahan doontaa taageerayaasheeda istaraatiijiga ah sida Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin maxay iyagu samayn doonaan? Kow, Ruushka, saaxiib dhow ama dilaal siyaasadeed. Ruushka wuxuu Iiraan uga mahadcelinayaa taageerada ay siisay dagaalka Ukraine awgii: diyaarado, rasaas, xitaa dagaalyahano. Iiraan waxay Ruushka u sahashay in uu ka dhowaado Bariga Dhexe, Afrika iyo Badda Cas. Laakiin taariikhda Ruushka waxay muujisay inuu mararka qaar iibiya saaxiibadiisa haddii faa'iido weyn uu ka helo dhan kale, sida uu ku sameeyey Armeniya iyo xitaa Suuriya. Sidaasi darteed Ruushka wuxuu u dhici karaa inuu oggolaado in Iiraan si kooban loo weeraro, laakiin aanu oggolaan burbur buuxa ama in xukunka Iiraan meesha ka baxo. Waxaa la filan karaa in Ruushka uu ciyaaro door dhexdhexaadiye ah, isagoo oggolaanaya weerar garaam ah, laakiin aan oggolaan doonin in nidaamka Iiraan la dumiyo. Taasina waxay noqon kartaa gargaarka ugu weyn ee Ruushka uu siiyo Iiraan. Shiinaha, daneeyaha dhaqaalaha ee aan dagaalka gelin. Shiinaha ma aha sida Ruushka oo kale, kama dagaalamayo Ukraine, laakiin waxay leeyihiin miisas badan oo ay la fadhiistaan Maraykanka: ganacsi, teknolojiyad, Taiwan, badda Shiinaha iyo wixii la mid ah. Iiraan waa mid ka mid ah kaararka ay Shiinuhu u adeegsadaan mareegtooda siyaasadeed, laakiin kama aha mid udub dhexaad ah.
Haddii dagaal uu dhaco, Shiinaha waxay u badan tahay in ay ka fogaato faragelin, xitaa haddii Iiraan ay siisay shidaal jaban iyo dekedaha gobolka. Shiinuhu si cad uma dagaalamayaan si ay u difaacaan Iiraan, waana taas sababta Iiraan ay ugu rajo weyn tahay Ruushka marka loo eego Shiinaha. Iiraan waxay rajaynaysaa in ay xiriirka ay la leedahay Ruushka uusan noqon mid la iska iloobo, gaar ahaan haddii Putin iyo Trump ay heshiis galaan. Si kastaba, haddii Maraykanka uu bixiyo qiimo weyn, Ruushku waxaa laga yaabaa in uu iibiyo Iiraan, laakiin tani waxay u muuqataa mid aan sahlanayn. Shiinaha dhankooda waxay u badan tahay in aysan waxba ka qaban haddii la weeraro Iiraan, taasoo ka dhigaysa Ruushka quwadda keliya ee Iiraan ka dambeyn karta. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa soconaya dadaallo xooggan oo lagu doonayo in maalinta berita ah kulan weyne isugu yimaadaan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, loogana hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba arrinta nukliyeerka ee Tehraan. Afhayeen u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, waxay shaaca ka qaaday in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay yeelan doonaan wadahadallo heer khubaro ah maalinta beri oo Talaado ah, kuwaasoo ka dhici doona magaalada Moscow, lana xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Zakharova waxay sheegtay in wadahadalladaasi ay noqon doonaan kuwo xeel dheer, halka Kremlinka, waa madaxtooyada Ruushkee, ay sheegeen in Moscow diyaar u tahay inay dadaal kastaa u gasho sidii loo dejin lahaa xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey ugu hanjabay in uu duqeyn ku beegsan doono Iiraan haddii aysan heshiis la gaarin Maraykanka kuna saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Geesta kale, Ruushka ayaa si isdaba joog ahi u soo jeediyey in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac, kadib markii hadallada hanjabaadda leh ee Trump ku saabsan weerarka militari ay sare u qaadeen xiisadaha ka taagan gobolka oo dhan. Intii uu xilka hayay, Trump wuxu uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015 ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka, heshiiskaas oo xadidaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan si cunaqabateynta looga qaado. Iiraan dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in ay barnaamijkeeda nukliyeerka u adeegsanayso ujeedooyin nabadeed oo keliya, waxayna si cad u diiday in ay doonayso in ay samaysato hub nukliyeer ah. Waxay sidoo kale diiday dalabka Trump ee ku aadanaa wadahadallo toos ah, iyadoo sargaal sare oo Iiraanna uu toddobaadkan uga digay waddamada deriska ah ee saldhigyada Maraykanka ku yaalaan inay noqon karaan bartilmaameed haddii xaaladdu kacsanaato ama dhankooda weerar laga soo qaado. Hadalladii diblomaasiyiinta Iiraan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan waxa uu Axaddii sheegay in dalkiisu diidan yahay in uu galo wadaxaajood toos ah kuwaas oo lala yeelanayo Washington, isagoo xusay in sababaha arrintani horey loo shaaciyey. Wuxuu intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim Cabbaas Ciraaqji in Iiraan ay diyaar u tahay wadaxaajoodo dadban oo dhex mara iyaga iyo Maraykanka, iyada oo la marsiinayo saldanadda Cumaan. Waxaana uu caddeeyey in Iiraan aysan degdegeen, go'aankuna uu hadda yaalo dhinaca Maraykanka. Dhankiisa, madaxweynaha Iiraan ayaa isna sheegay in dalkiisa diyaar u yahay wadahadal lala yeesho Maraykanka, balse Maraykanku laftiisu waa in uu muujiyaa in uu doonayo wadahadal dhab ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa intii ula kulmayey xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan raadinayn dagaal qalalaase ama in uu helo bam nuclear ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Iiraan aysan u adeegsanaynin barnaamijkeeda nukliyeerka waxaan nabad ahayn, taasoo aysan ku taagnayn oo keliya siyaasadda dowladda, balse ay sidoo kale ku taagan tahay fatwo uu bixiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ugu dambeyn, madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in xiriirka Iiraan iyo dalalka gobolka uu hadda kor u kacayo marka laga reebo arrinta Maraykanka oo ay si joogto ah cunaqabateen iyo cadaadis military uga wajahayaan. Haddaba daawada, ma kula tahay in Ruushka iyo Shiinaha ay ka bixi doonaan garabka Iiraan amaba ay iibsan doonaan? Aragtidaada waa muhiim, fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Haddii aad intaasi nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagareyso, sidoo kalena sheergarey. Mahadsanid.